Xildhibaanka baarlamanka qaranka sida magacaabista ugu matashay ismaamulkan Gaarisa, Marwa Umulkhayr Haaruun Maxamed, ayaa waxa ay ka hadashay bilashada bisha soonfureed, iyadoo muslimiinta caalamka ay u dabaaldegayaan curashada Ciidulfidriga. Miss Haaruun oo war-saxaafadeed kasoo saartay arrintan ayaa marka hore waxa ay ugu horeyn ugu hambaliyeysay muslimiinta caalamka ee dabaaldega ee Ciidulfidriga ama ciidyareyda loo yaqaano, waxayna dhanka kale Allah subxaanahu watacaala uga barisay in uu ka aqbalo muslimiinta caalamka, gaar ahaan kuwa ku dhaqan ee gobolkan Waqooyi Bari, sida khaasatan ismaamulkan Gaarisa, soonka, salaada, cibaadada iyo sadaqada iyo guud ahaan acmaasha wanaagsan oo ay soo sameeyeen inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan ee idlaatay. Mar ay ka hadashay muhiimadda ay leedahay dhanka iscaawinta ayaa waxay u baaqday muslimiinta dalka, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari, inay mar weliba ka shaqeeyaan iscaawinta dhexdooda, loona baahan yahay mar weliba in lagu dadaalo sidii loo taageeri lahaa kan liita, taasi oo waxweyn mustaqbalka ku keenaysa in ay sii xooganaato wadajirka iyo midnimada iyo walaalnimada dadka muslimiinta ah, gaar ahaan walaalaha ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari, khaasatan ismaamulkan Gaarisa. Mar ay ka hadashay dhanka kale muhiimadda ay leedahay iscafinta ayaa waxa ay mar kale ugu baaqday muslimiinta dalka, gaar ahaan kuwa ismaamulkan Gaarisa, in uu midba midka kale uu ku dadaalo inuu cafis dalbado ama weydiiyo, taasi oo ay sheegtay inay waxweyn ka bedeleyso nolosha shacabka ku dhaqan ismaamulkan Gaarisa. Mar ay ka hadashay dhanka ammaanka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay ee ismaamulkan Gaarisa, gaar ahaan howlgalkii Halluuqo, ayaa waxay sheegtay inay socoto dadaalo ay arrintaas wax looga qabanayo iyo sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa shakhsiyaadkii ka dambeeyey ee dhacdadii ka dhacday deegaanka Hadi oo dhaca duleedka magaalada Halluuqo. Waxa ay dhanka kale tilmaamtay in muslimiinta dalka mar weliba looga baahan yahay in ay sii xoojiyaan dhaqamada wanaagsan, taasi oo saameyn ba-an ku reebeysa amaba ku reebtay, sida la arkay bisha barakeysan ee Ramadaan, dadka aan islaamka ahayn ee ku dhaqan dalka, kuwaasi oo si weyn ay u xiisa gelisay dhaqamada wanaagsan ee dadka muslimiinta ah marka ay noqoto iscaawinta dhexdooda ah iyo weliba sidoo kale taageerada iyo dhaqamadooda wanaagsan iyo qaabka ay isugu xiran yihiin, taasi oo ay sheegtay inay waxweyn ka bedeleysa mar weliba hab dhaqanka nolosha bulshada ku dhaqan dalka guud ahaan, gaar ahaan muwaadiniinta waddanka, sida ay sheegtay.